Waxaan aad u salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xoghayaha iyo xildhibaanada kale ee halka noogu yimi, indhaydhaynta shaqadu halka ay marayso noogu yimi inay nala arkaan. Shaqadu kafayno ahaan waxay noo maraysaa haddeer meel wanaagsan. Waxaanu dhammaynay phaseska hore ee dhismaha ee construction structure-ka ahaa. Waxaanu haddeer marinaynaa oo noo dhiman shaqadii u dambeysay, phase-kii u dambeeyey ee ahaa finishingkii, decorationkii, wixii ma taqaannaa interlockyadii, xoogaagii shaqadii intii u dambeysay ee qurxinta ahayd ayaa haddeer noogu dhiman. Taana insha Allah waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in golaha baarlamaanku maalmaha soo socda uu ku qabsado kala fadhiyadiisa iyo shirarkiisa uu ku furto. After 10 days inaanu shaqada ku soo gabagabayno, guddoonka baarlamaanka aanu furahooda ugu soo wareejino.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 10aad 2025, waxaa kormeer iyo indha-indheyn aan u nimid xarunta baarlamaanka golaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xarunta waxaa ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey dhisme ballaarin iyo qalabayn iyo qurxin iskugu jirta oo soo bilaabatay 1dii bisha 10aad, haddana maraysa heerkii gabagabada ahaa. Dhowaanna la filayo inta bisha ka dhiman inay noogu soo gabagabowdo, baarlamaankuna uu dib shaqadiisa ugu bilaabo. Xaruntii oo la diyaariyey si qurux badan oo casriyeysanna loo qalabeeyey. Shirkadaha qalabaynta iyo qurxinta iyo ballaarintaba inoo qabto waxaa ka mid ah shirkadda Fenon Star ay nala joogaan injineeradeedii. Haddana